Magaalada Baydhabo ayaa lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin horey xilal kala duwan oga soo qabtay maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkan Baydhabo uu inooga soo dirayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, maanta waxaa soo gaaray siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii soo maray dalka. Waxaa siyaasiyiinta maanta Baydhabo soo gaartay ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya xilligan horkacayo ra-iisul wasaare Kheyre Maxamuud Maxamed Boonow iyo mas-uuliyiin kale. Boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo ayaa mas-uuliyiintan soo dhoweeyey, waxayna soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo, iyagoo ugu dambeyntii kelmado kooban ka jeediyey mid ka mid ah hoteelada ku yaal magaalada Baydhabo ay ku kulansanaayeen boqolaal shacab ah. Waxaana ugu horeyntii hadallo kooban halkaasi oo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheero Dooyow iyo siyaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor.
Musharaxiinta yaa dhawaaye maysin sheegay musharaxiinta may koytan beledkii Baydhabo, dalkiina koytan ciidanka faraxsanna inay oonay tooy tartantan oo madaxweynimadii Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed ka dhawaaqay inay oonay tooy doorasho ku jarta hadhawaada dalkiina koytan mada horey dad idiskooyeetina wala san dhawaaye. Markaana dirdaar yaa anta surumi dirdaartay may waa dadka musharaxiinta owna dhawayni kusoka dadka taageerayaalke beledka isin koytan ammaanka yeel koytan way faday ammaanka la ilaaliyo.
Salaan kadib, wali geeka farhad wiin nin eh, farhad aan laha goobo korna nin eh. Waa may geeka ninkooyay dadkii unan in muddo badan sugaani oo nagada fadi musharaxiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed nagada fadi oo in muddo unu sugaani ya geeka farhad nin eh inuu magaalada Baydhabo, caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, ha ka dhawaay dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wali siin sheegane musharaxiinta saaxiibaday ah oo aan ha ku koray magaalada Baydhabo, wali in sheegay in shacabka ka nool dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan, dalka gudaha iyo dibaddiis meelbiyo roogan, iyo diyaarangayin in isbeddel la hel.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii maanta la soo dhoweeyey ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Dibitaatiyaalka maysin sheegay ay isbaaran dadka baahanyin qaxootu harika jaran lukubiyo fadayan Ilaahay la kubiyo kor talin hayn ay isbaaran nikanay, ay isbaaran nikanay, ay isbaaran nikanay. Halla hadaloy habarta iyo guriga iyo waalidka kaha suruma haginu suruma haginu suruma. Ilaahay yasinka abuuri Koonfur Galbeed dhul kale malihidin, dad kale malihidin, lan kalantaysan haysada xaq ma eh.
Imaanshaha mas-uuliyiintan ayaa ku soo aadaysa xilli musharaxiin dhowra ay kusoo qulqulayeen maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo, waxaana siyaasiyiintan loo soo adaalinayaa inay qayb ka yihiin musharaxiinta doonaya inay tartamaan 17-ka Nofembar oo la filayo in la doorto madaxweynaha xiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, Baydhabo.